العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacunaa wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqan yaa latiifu ya kariim. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Baabu nawaasib lmudaaric baan ku jirnay. Nawaasibta labaa loo qeybiyey: qismun yansibu binafsih iyo qismun yansibu bian mudmara. Kuwii naftooda u gudayay ficilka, u kordhigayay ficilka ayaanu hal ka soo qaadanay. Wathaani, tan labaadi, lan weeye buu yidhi, naxwu qowlihi tacaalaa: lan nabraxa calayhi caakifiina. Lan nabraxa, ka suuli mayno, calayhi cijliga, caakifiina, inaan dul yururno oo dul fadhino. Lan waa xarfu nafyin wa nasbin. Nabraxa ficlun mudaaricun mansuubun bilan baa dhahaysa. Wathaalithu, kan saddexaadi, kay weeye, kaydii almasdariyati ee masdarka tilmaamaysay. Wahiya kaydani almasbuuqatu, waa midda laga hormariyo, bilaami, laamta cilada laga hormariyo, haa, laamu tacliiliya laga hormariyo wey, lafdan, iyadoo muuqata. Naxwu qowlihi tacaalaa: likay laa ta'sow. Allaamu laamu tacliil, kayna waa xarfu nasbin wa masdar. Laamtu waa xarfu nafyin, ta'sow ficil mudaaric mansuubun bikay wa calaamatu nasbihi xadfun nuun. Aw taqdiiran, ama laamtaa laga hormarinayaa iyadoo qarsoon oo waa loo qadarayaa. Naxwu ji'tu kay ay likay baa dhahaysa. Ji'tu kay tukrimanii ay likay tukrimanii, waa inay u qarsoon tahay. Marka kayna waa xarfu nasbin wa masdar, tukrimana waa mudaarici mansuubun bikay. Fain lam tuqadar laamta haddaan la qadarin, fa kay jaaratun, kay waxay noqonaysaa xarfu jar caadiya. Walficluna mansuubun bian mudmara, ficilkuna muxuu ku kordhiraanayaa markaa an qarsoon oo bacdahaa ka dambaysa wujuuban. Waraabicu, booska afaraadi, idan weeye, waa haddii insadarata ku hormarto fii awali lkalaami, hadalka horaantiisa. Haye, oo wa kaana uu ahaado markaa alficlu, ficilkuna uu yahay, bacdaha, gadaasheeda yimaada, mustaqbalan uu yahay. Kow, waa in ahayd hadalka ugu horaysa. Labo, ficilkeeduna uu mustaqbal hee sheegaya, wa muttasilan bihaa, lana xiriiraa ayadoo aan la kala saarin, aw amase munfasilan canhaa, ay u dhexayn kartaa bilqasami, dhaar, aw bilaa annaafiyati. Yacni idan marka ay shaqaynayso, wax kordhigayso, laba saddex shardi bay leedahay. Horta waa in ayada ugu horaysaa. Labo, ficilkeedu waa inuu mustaqbal yahay. Idan dahaba ma jirto, waa in mudaaric yahay mustaqbal. Idan saadhaba oo kale, saazuura, sa ukrimaka oo kale. Ayada ficilkeeduna waa inay xiriiraan oo wax u dhexayn karaa haba yaraatee waa inaysan jirin markii laba laga soo reebo. Laba arrimood waa la isaga dulqaadanayaa inay soo dhex galaan, waa la qasam, dhaartii iyo laa naafiya. Oo idan ukrimaka, idan waa xarfu nasbin, ukrima ficil mudaaric mansuubun biidan baa leedahay. Idan wallaahi, wallaahi waa soo dhexshay soo maa, yuqtafar, waa la iska dhaafayaa, mushkilo male. Idan laa hee, idan laa ujiibaka miyaa, yaa laa ujii'aka miyaa, uxayiika miyaa, muxuu idin qorayaa?
Haa, idan haddaba laa ujii'aka ku imaan mayo anugu. Jawaaban bay u tahay liman qaala, qofkii yidhaahda ana aatiika, anaa ku imaanaya. Maxaa dhahaysaa? Haddaba anuu ku imaan mayo, marka adaa ii imaanaya, soo maa? Idan laa ujii'aka. Wa tusamaa waxaa loo yaqaanaa xarfu jawaabin wa jazaa'in baa loo yaqaan idanta. Wathaani, kan labaadina, qeybta labaadi, maa yansibu waa kuwa kordhigaya almudaarica, mudaaracay kordhigayaan biidmaari an, an in la qariyay, bacdahaa gadaashooda ayay ku kordhigayaan weeye. Wahumaa qismaani, waa laba qaybood qolyahaas anta qarsoon ku kordhigaa. Antee? Qismun qaybi, maa yadmaru waa kuwa kordhiga buu yidhi an ku kordhiga bacdahu jawaazan, yacni an lasoo muujin karo bay wax ku kordhigayaan. Qaybta labaadna waa maa yadmaru waa kuwa ku kordhiga bacd an, an ku kordhigaya bacdahu wujuuban, ayadoo in la qariya ay waajib tahay. Fal awalu haddaba qaybta hore khamsatun wey. Qaybta an qarsoonoo jawaasa wax ku kordhigayaa waa shan buu ku yidhi. Intee taqaana adigu? Yaa hal xabaa taqaana. Maxaa taqaanay? Hal xabaa waxaan naqaanay mansuubun bian mudmaratin jawaazan oo ahayd laamukayda. Hadda muxuu kusoo daray? Afar kale. Kow, wahiya shantaasi laamukay weye. Kow, naxwu wa umirnaa, waana la amray, linuslima lirabbi alcaalamiin. Linuslima, allaamu laamukay, nuslima ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratin jawaazan. Soo ma jeedid? Iyo walwaaw waawdii, iyo walfaau fa'dii, iyo wa thumma thumma, iyo wa aw aw. Intaasoo alcaadifaatu lagu cadfay yaa calasmin lagu cadfay isim, isimkaasoo khaalisin baraxla. Ay khaalis waxaan ka wadnaa laysa fii ta'wiili lficili, ficil shaqadiis ma qabto. Asnaa haddii caga u fiirso qaacida ku jirta waxa weeye: idaa kaana almudaaricu mactuufan cala ismin khaalisin min shaa'ibati alwasfiya. Maxaan ku yidhi? Idaa kaana almudaaricu mactuufan cala ismin khaalisin min shaa'ibati alwasfiyati, yah, bian kaana masdaran aw isman jaamidan. Yaa idaa kaana hadduu yahay almudaaricu, mudaaricu hadduu yahay mactuufan mid lagu cadfay, asagaa wax lagu xirayaa, shay kalaa lagu soo xirayaa, yaa asagaa macduuf ah. Maxaa lagu cadfay? Cala smin khaalisin, isim baraxla oo muxuu ka baraxlaaya? Min shaa'ibati alwasfiya, yacni ism faacilna ma ahan, ism mafcuulna maaha. Waxaasaa laga wadaa inuu noqday bian kaana masdaran, masdar inuu iska yahay caadiya, aw isman jaamidan, ama magaca jaamida inuu yahay oo meeluu ka yimi aan la garante. Isimka baa horeeya, ficil baa lagu cadfay. Waa fahamta soomaan? Markii lagu cadfayey isimka ficilkana maxaa la adeegsaday? Yaa fa innahu isagu in cutifa haddii lagu cadfo bilwaawi, wow haddii lagu isticmaalo, aw ilfaa la isticmaalo, aw thumma la isticmaalo, awna waa la mide, nusiba waa la kordhigayaa ficilka bian mudmaratin, an qarsoon ayaa lagu kordhigayaa. Hee, idmaaran jaa'isan, haa, qarsooni iska bannaan oo lasoo muujin karayo. Waa fahamta soomaa? Tusaalu ku siinaya: walubsu cabaa'atin wa taqira cayni. Walubsu cabaa'atin wa taqira cayni. Aayaddan bal fiiri. Qaala mawcidukum haye yowmu ziinati wa an Yuxshara annaasu duxan, soo maa? Qaala mawcidukum yowmu. Mawcidukum waa mubtada, yowmna maxaa weeye? Khabar, soo maa? Wa xarfu cadfin. An yuxshara, yuxshara xagee lagu cadf? Yoomka lagu cadf. Yoomku soo isim maah? Yaa antaasi waa markuu ku leeyahay waa anti, waa lasoo muujin karaa, waa an muuqata wey. Waa fahamta, soo maahan? Waa an muuqata. Qaala mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxsharu, wa an yuxshara, wa yuxshara, sida carabiga caadiga wa yuxshara weeye, soo maa? Oo markaa waxaa lagu cadfay yuxshara macduufun cala alyowm bay ku cadfanta. Markaasaa anti lasoo muujiyey, wa an yuxshara baa la yiri. Yowm baa waxaa yowmkii waa mactuuf ah. Waxaan ka wadaa yowm baa waxa lagu cadfay, yaa lagu soo xiray? Yuxshara. Yuxshara waa la kordhigay. Marka maxay ku kordhigan tahay? Bian bay ku kordhigan tahay mudmaroo qarsoon oo jawaasan loo soo muujiyo an la yidhi. Markaa waa garata, soomaa? Asal ahaan way qarsoon tahay, laakiin jawaas darteed ayaa loo soo muujiyey. Hadda muxuu ku yidhi? Wa lubsu cabaa'atin, cabaa'a mara xirashadeed yaa iyo wa taqira caynii, iyo ishaydu inay doogsato. Wa taqira sooma kordhignaa? Sooma kordhignaa? Yaa kordhigay? Yacni naasib aan soo sheegayna miyaa meesha ka muuqda? An mataal, lan mataal, idan mataal, kay mataal. Waaya, maxaa kordhigay? Waxaan leenahay taqira waxay kordhigan tahay waxaa lagu cadfay isimka hee walubs cabaa'a baa lagu cadfay. Haddii cabaa'a lagu cadfayna wow baa la isticmaalay xarfu cataf ah. In taqira oo ficil ah in lagu cadfay isim ayaa waxay keensanaysaa ficilka in lagu kordhigo an qarsoon. Macnuhu waa intaa. Taqira ciraab ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratin jawaazan. Marka waa ku dhacay, soo maa? Bacda kidaa ma jirto, maxaa yeelay wax meesha yaaloo ma garanaysaa lagu qariye hee ma jiraan. Ee ficilkaasi wuxuu u kordhigan yahay darteed inuu isim raacay oo isim lagu cadfay. Ujeedku macnaha meesha yaal waa sidaas. Waaya, wa qowlihi shaaciri lowlaa tawaqucu muctazin fa urdiyahu. Lowlaa hee tawaqucu muctazin fa urdiyahu. Waaya, lowlaa haddii la la'yahay tawaqucu muctazin, mid sharaf leh rajayntiis haddii la la'yahay yaah oo markaasna fa urdiyahu aan hee raaligeliyo. Waaya, lowlaa haddii la la'yahay tawaqucu muctazin fa urdiyahu. Alfaa xarfu cadfin, soomaan? Urdiya soo ficil mudaarica maa? Xagee lagu cadfay? Muctazin, mid hee la sharfayoo sharaf leh haddii la heli lahaa oo fa urdiyahu aan raaligeliya. Markaa waxaa leenahay urdiyahu waa ficil mudaarica mansuuba oo maxaa kordhigay? Xaraf wax kordhigay ma muuqdee. Waxaa leenahay waxaa lagu kordhigay liannahaa cutifat cala ismin. Maxaa lagu cadfay? Isim ayaa lagu cadfay. Intaas miyay kaa lumaysaa? Isim ayaa lagu cadfay. Tan ku xigta marka ciraab ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratin jawaazan bacda jawaazan bes wa calaamatu nasbihi fatxa daahira fi aakhiri, soo maa? Wa qowli shaaciri inii waqatlii sulaykan thumma acqilahu. Alifka midin geli soo kordhigaya, soo kordhimayo. Haa, inii anigu wuu yidhi iyo waqatlii dilid aan dilayo, sulaykan aan dilayo, thumma kadibna acqilahu aan mag siinayo, hee ka thawri bay la mid tahay sidii dibigii yudrabu la garaacayay lamaa caafat ilbaqaru, loodu markay biyaha diido. Markay loodu biyaha diido dibigaa la garaacaya, ha u qusqaadato wey macnuhu. Waa fahanta, soo maa?
Marka wuxuu yidhi innii anigu iyo wa qatlii sulaykan aan dilay. Sulayk soo ficil soo isim maa. Thumma xarfu cadfin. Caaqila xaga lagu cadfa suleeg. Caaqila maxaa loo kordhigay? Liannahaa cutifat cala ismin baa leedahay, isim baa loo cadfa. Waa fahamta soo maa? Isimkaas laba mid inuu noqdaa, imaa inuu masdar yahay ama isim jaamida yahay. Hadda suleeg xagaa ka timaada? Waa jaamid caadiya, meel ka timaada garan mayo, soo maa? Waaya, taasna waa taas. Uma hadda la isticmaala. Wa qowlihi tacaala aw yursila rasuulan. Soo bilow aayaddii. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila xijaabin aw yursila, soo ma jeedid? Aw yursila rasuulan. Marka waxaan leenahay awdu waa xarfu cadaf, xijaabkaasay ku cadfan tahay. Maadaama xijaabay ku cadfan tahay, yursila waa ficilun mudaaricun mansuubun bian mudmaratin jawaasan. Waay, waxyan baa lagu cadfaya, cafwan. Maa kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan aw yursila, saas weye, aw yursila. Marka waa macduufan calaa waxyan. Waxyan maadaama isim ay tahay, waa isim masdara weye. Awxaa yuuxii hee waxyan. Wathaani, nooca labaadi. Marka noocaas maxaa kuu soo baxay hadda? Qaacidada sheeg. Haddii ficilku uu la xiriirsado isim masdara ama isim jaamida, waa la kordhigayaa. Maxaa lagu kordhigayaa? Bian mudmaratin jawaas. Wathaani, nooca labaadi, wahuwa noocaasi maa tudmaru, waa mid la qariya, an la qariya bacdahu gadaashiisa, wujuuban khasabna lagu qarinaya, aan la soo muujin karin. Kow waxaa ka ah kay aljaaratu, kaybaa kow ka ah, kaydii aljaarati hee aljaaratu ee wax hoos dhigaysay. Oo maxay ka wadaa? Yacni waa kaydii aan loo qadarin li aan loo qarin wey. Iyo markaa hadda soo dhaaftay, kaydu goormee ficilka mudaarica si toos oo kordhigaysaa? Inay li ka horayso amase loo qariyo, soo ma ahayn? Imaa inay ka horayso lagu dhawaaqayo ama qadaran tahay. Labada midkood haddaysan ahayn, marka kaydaasi xaraf jar bay iska noqonaysaa, an mudmara ayaana shaqadii qabanaysa. Kow, kamaa taqadama, si noo soo hormartay buu ku yiri. Waaya, walaamuljuxuud iyo laamta laamuljuxuudka loo yaqaan. Laamuljuxuudna waa taqaanaa, ama maa kaanay ka dambaysaa ama lam yakun bay ka dambaysa. Wamaa kaana allahu liyucadibahum, allaamu laamu ljuxuud. Yucadiba waa ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratin wujuuban bacda laamil juxuud. Wa xataa in kaana hadduu yahay alficlu ficilku bacdaha imaanaya mustaqbalan hadduu yahay, xataa yarjica ilaynaa Muusaa, xataa shardi buu kuu xiray, shardiga aad muhiim u yahay. Xataa yarjica, an yakuuna alficlu bacdaha mustaqbalan. Yarjica waa ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratin wujuuban bacda xataa, aw bimacnaa inay tahay iyo wa aw, iyo aw oo bimacnaa ilaa ah aw bimacnaa ilaa ah. Labada macno way qaadataa awdu. Laastashalanna sacba aw udrika almunaa famaa qaadat ilamaalu ilaa lisaabirii. Laastashalanna, fududaystee oo fududaystee, asacba shayga adkaa, aw udrika ilaa aan ka gaarayo, ilaa baa ku macnaynaysa, almunaa yoolkayga iyo hiidiladeyda. Famaa qaadad uma hogaansanto al aamaalu yoolashu ilaa lisaabirin mooyaane. Soo ma jeedid? Oo ujeedku wuxuu ka leeyahay awdaasi macnaa ilaa weeye. Oo maxaa ku kala saaraynaa? Waxaa ku kala saaraysaan haddii awda waxaa ka dambeeyaahi si tartiib tartiiba uu u dhacayo oo markiiba aan la qaban karin, awdaasi bimacnaa ilaa weeye. Amaa haddii shayga awda ka dambeeya hal mar uu dhacayo, ilaa weeye. Tusaalaha soo socdaa kuwa caddeynayo. Hadda udrika waa ficilun mudaaricun mansuubun bian mudmaratin hee wujuuban bacda hee aw, soomaa? Hadda gabaygaas soma ciraabi kartaan. Yaa bal ku sii daa. La astashalanna, allaamu laamu lqasam, astashalanna Haye, waa ficilun mudaaricun mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuunin tawkiid, wa nuunu tawkiidi xarfun laa maxala lahu, wa faaciluhuna damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Asacba mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun aw xarfu nasbin bimacnaa ilaa. Udrika ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratin wujuuban bacdah aw calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Almuna mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirih, manaca min duhuuriha atacaduru liannahu ismun maqsuur. Faman qaadat alfaau faau lfaseexa ama alfaau faau ljawaab. Maa waana xarfu nafyin. Inqaadat waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu, wa taau taau taaniithi saakina wa xurika firaaran min iltiqaa'i saakinayn. Haya, alaamaalu faacilun marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi ilaa xarfu istithnaa'in. Hee, ma shaqeynaya? Mulqaat weeye. Haye, lisaabirin allaamu xarfu saabirin ismun majruurun billaami wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun. Basiid yaa akhi, maxaa meesha adag yaal? Tartiibso. Wa qowli shaaciri: wakuntu idaa qamastu qanaata qawmin kasirtu kucuubahaa aw tastaqiima. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qamastu markaan qabto qanaata qawmin qolo warankeed, kasirtu mid jabiyo kucuubaha taagtaageeda, aw tastaqiima ama way toosnaanaysaa wey. Yacni wuxuu ka wadaa qolo markaan arko inay is adkeenayso, naxariis naxariis intaan ka tagoba maxaan kaga shaqeeyaa? Waran baan kaga shaqeeyaa, ama way istoosinaysaa wey macnuhu. Waa fahamta soo maa? Marka awdaas macnaa ilaa wey, ilaa tastaqiim ama way istoosinaysaa. Marka ilaa maxaa ku fasiraysaa? Ama. Ilaana maxaa ku fasiraysaa? Ilaa baa ku fasiraysaa wey. Tastaqiim marka waa ficil mudaaric mansuubun bian wujuuban bacda. Wafaa'i sababiya waaw lmaciya masbuuqatayn xaalayin kuwa laga hormariyey binafyin maxdin diidmo baraxla in laga hormariyey waaya, aw talabilficli ama ficil in layska rabaa laga hormarinayaa. Waa garanaysaan tanna soo maa? Murwanha murwanha wasal wa acrid lixadihimu, beedkii sidaas ahaa wey. Naxwu laa yuqdaa calayhim, loo xukmin mayo inay dhintaan, oo fa yamuutu marka ay dhintaan. Laa yuqdaa calayhim, loo xukmin mayo geeri, oo haddii la xukmiyo maxaa dhacaya? Fa yamuutu. Marka waxaa leedahay laa waa xarfu nafyin, yuqdaa waa mabni lmajhuul, naayulfaacilkeedana waa garanaysaa. Laa yuqdaa calayhim, laa yuqdaa la xukmin mayo calayhim, calintaasaa mafcuul naayulfaacila. Fa yamuutu alfaau faaul jawaab sababiya. Yamuutu ficil mudaari mansuuban bian mudmaratin wujuuban bacda faa'i wa calaamatu nasbihi xadfun, wowduna waa faacilkii. Wayaclama asaabiriina, wayaclama asaabiriin midku xijinaya yaa waaya. Wayaclama asaabiriina, alwaawu waawul ayadda iisoo bilow. Yaclama yaa am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriin. Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin, soo maa? Hahy, marka alwaaw waaw lmaciya, yaclamuna waa ficilka mudaarica weye, mansuubun bian. Laa tadqaw fiihi, laa tadqaw fiihi, waraha xadgudbinina oo garanaysaa, xadgudub hala imaanin, oo fa yaxilla oo idinku soo dego calaykum qadabi, idinku soo dego caradaydu. Marka tadqaw laa waa naafiya, waa naahiye weye, soo maa? Fa yaxilla alfaau faau sababiya, saasaa u wadaysaa. Laa ta'kuli samakata, ha cunin, oo markaa waa tashrabana aa cabto. Tashraba markaa waa kordhigaysaa, waa ficil mudaarica mansuub waaye. Halkaa markay inoo marayso, waljawaazimu 18 weeye, waa 18 jawaasimtu. Wahiya nawcaan, labaa loo qaybin jawaasimto: jaazimun lificlin waaxidin, kuwa reeba hal ficil, wa jaazimun lificlayn, iyo kuwa laba ficil hee meel kusoo ogaada. Falawalu sabcatun weeye, wahuwa waxa weye naxwu lam yalid Walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun, soomaa? Iyo akhri: lamaa yaqdi maa amara. Lamaa yaqdi, icraab: lamaa waa xarfu jismin wa qalbin. Yaqdi ficlun mudaaricun majzuumun bilamaa wa calaamatu jismihi xadfu xarfi lcilati wahiya walkasratu alatii qablaha daliilun calayha. Waka yaqdi maa amara, maa mafcuulun bihi, soomaa? Wa alam in la isticmaalo, alam nashrax laka sadraka. Alam nashrax, miyaanan ku waasicin wey. Alamaa in la isticmaalo, calaa xiini catabta lmashiiba cala siba waqultu alamaa asaxi washaybu waasi. Allahu akbar. Calaa xiini goortii caatabtu aan canaantay almashiiba kii ciroolaha cala siba, dhalinyarnimaha ku dhalinyarno, ciyaalka xaafadda. Waa nin 60 jira yaa tahay, ciyaalka xaafadda wuu leeyahay. Imtixaan qaran wey, moogta, imtixaan qaran wey, soma ogid? Haa. Calaa xiini goortii wiil caatabtu aan ku canaantay almashiiba ciroolihii cala siba, dhalinyarnimo ku canaantay. See la kuu galay oo maxaan ku yidhi? Waqultu aan ku yidhi: alamaa asaxi, war miyaadan miirsan weli? War weli miyaadan miirsan? Walxaal ashaybu ciraduna waasicun mid wax kaa reebaysa ay tahay. Qof markay cira ka soo baxdo waa ina u korortaa hee, waa inuu maskax u korortaa, waa inuu aaminsan yahay nin cirala inuusan wax badan ku dhaqaaqi karin oo dhalinyarada ku dhaqaaqdo. Habi shabiibata tubdi cudra saaxibihaa maa cudru ashyaba yastahwiihi shaytaan. Kasoo qaad ninka dhallinyarada ahay inay dhallinyarnimadiisu la magaranaysa mar meel u tuurayso. Maa cudru ashyaba yastahwiihi shaydaan, mid ciroolaa oo shaydaanku hogaanka u hayo cududaarkiisu muxuu noqon doonaa wey. Marka fiiri, alamaa saxi, haa, waa ujeedaa soomaa? Icraabteeda waa haysa. Walaamul amri waducaa inay tahay laamtan lahal la'daas laamul amrigaaba marna amar noqonaysa, marna ducaa noqonaysa. Oo hadday amar noqoto macnaheedu waxa weye xagee ka imaanaysaa? Meel sare. Hadday duca tahayna meel. Liyunfiqa bixiyo duu sacatin. Liyunfiqa laamu laamul amri, yunfiqna waa kaas. Liyaqdi calaynaa axkumu waa duco. Liyaqdi ha xukuma calayna rab. Allaamu laamu lamri waducaa. Yaqdi ficil amr mabniyun majzuumun bilaami lamri waducaa wa calaama jismihi xadfu xarfi lcilla, sooma? Calaynaa rabbuka, faacilkii meeye? Meeye faacilkii? Liyaqdi calaynaa rabbuka, faacilkii meeye? Rabbuka wey, rabbiga ha xukuma. Iyo walaa fi nahyi waducaa, laa diidmaya ducada. Laa taxzan ina allaha macana, waa kelmad raja kugu abuuraysa. Laa taxzan, ha murugoonin. Murugo qofku murugada way, qof murugadu qofka way dhuubtaa, qofta walwal bay ku ridaysaa. Allahuma inna nacuudu min alhami waalxusni waalcajzi waalkasal. Markuu nebigu soo kaco ku ducaysan jir: Ilaahayow murugada iga dhowr. Murugo qofka way dhibaysaa. Welidaa baa dadkii jannada galay maxaa la? Laa khawfun calayhim, waxa soo socdana ka baqi mayaan, waa loogu bishaa. Walaa hum yaxzanuuna calaa maa faat, wixii ay kasoo tageenna ka murugoon mayaan wey. Marka xusnigu waa wax kugu dhacay oo waa ka murugoonaysid, iska ilaali. Marka laa shaya fi dunyaa yastaxiqu alhama walxasna asla. Ma jiro adduunka wax saaran oo mutaysa in loo murugoodo, ma jiro. Isku dhibin marka murugaha isku dhibin. Laa tu'aakhidnaa, haynoo qaban rabbiyow. Laa tu'aakhidnaa, taas maxay noqonaysaa? Ma ducaa mise waa nahyi? Duco haa. Waalabu waa tan. Waalabi idaa saqadat ilfaau min almudaaracati bacdahu waqusida bihi aljazaa qul tacaalow atlu. Allahu akbar. Wuxuu yidhi waxaa kaloo wax reeba xaggaa waa masalada iska fiiri. Muxuu kuu soo wadaa hadda? Laa fi nahyi waducaa, soo maahan? Waxaa kaloo wax reeba waalabi, in wax la iska dalbay, ayaduna waxbay reebtaa. Waa mas'alo cusub. Goorma? Idaa saqadad, hadday dhacdo, alfaau min almudaaraca. Fa soo garan maysid, markay meesha soo gasho kordhigaysa ficilka, soo garan maysid? Haddii meesha laga saaro ficilkii, ficil wuxuu isku bedelayaa majzuum ah. Yaa Tusaale, tacaalow kaalaya, fa atluwa baa la dhihi lahaa, soo ma ahayn? Fa atluwa, soo maaha? Faa ljawaab markaa, soo ma ahayn? Fada meesha laga saaray, ficilkii majzuum buu noqonaya. Ficilun mudaaricun majzuumun. Aad bay muhiim u tahay. Fahmaysa waxaan ku hadlay? Yaa qul tacaalow hee, xagga fa keen, faauljawaab keen. Fa atluwa, haa, aqbil calaya fa uxsina. Fada ka saar, aqbil calaya uxsin bay noqonaysaa. Marka idaa saqada, hadday dhacdo, alfaau min almudaarici bacdahu ee ka dhacdo, waqusida bihi loogana jeedo aljazaa, abaalmarin laga wado ficilka. Qul tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye. Atlu waa ficilun mudaaricun, haye, majzuumun bilamya maya, bialabi, in la dalbay darteed ayuu heedee ku reeban yahay, soo maa? Waka wacalaamu jismihi xadfu xarfi alcilati wahuwa waaw. Atlu wadamatu alatii qablaha daliilun calaya. Wa qowlihi, qowli Ibnulqays muxuu? Qifanabki min dikraa xabiibii wamanzili bisiqdi liwa bayna adakhuuli faxawmali. Qifaa, istaaga, soo amar maan? Maxaa lagaa dalbay? Dalabul wuquuf, somayn? Nabki aan oyne. Nabki maxaa reebay? Nabki dalab baa reebay, in wax lagaa dalbay baa reebtay nabki. Waa fahamtay, soomaan? Haye, fa'balkeen. Qifaa, istaaga, fanabkiya, fanabkiya, fada ka saar, nabki way reebaysaa markaa. Ficilun mudaaricun majzuumun bixadfi xarfi cila, majzuumun bialab wey, maclum jismi xadfi xarfi lcila, soo ma jeedin? Min dikraa xabiibi, ay min dikraa xabiibin ay maxbuubin wey, mid la jecel yahay xasuus aan soo xuusana u oyno, iyo wa manzili, guri uu deganaa, manzilkaasoo bisiqdiliba ku yaalay, liwa siqdiliwa oo bayna dakhuul iyo faxawmal u dhexeeyey. Waxaas waa magacyo meelahood waay. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.